Kulan ku aadan wacyigelin iyo ku doodida isticmaalka tamarta dib loo cusboonaysiinayo ayaa maanta ka furmay magaalada Boorama. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen ururka wadaniga ah ee Ayoodha iyo hay-adda ADRA ayaa maanta waxaa ka qayb qaadanayay 65 xubnood oo ka socda ururka haweenka qaranka NAW, ardayda jaamacadaha, NGO-yada wadaniga ah, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo shirkadaha leydhka iyo biyaha. Kulankan ay furitaankii goobjoog ka ahaayeen barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo isuduwayaasha wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta iyo horumarinta reer miyiga iyo deegaanka ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay agaasimaha ururka wadaniga ee Ayoodha, Siyaad Cumar Cali, wuxuuna ka waramay ujeedada kulankaasi.
Marka labada ujeedaynu iskugu niminay in deegaanka la badbaadiyo iyadoo la dhimayo isticmaalka faraha badan ee dhuxusha iyo in tamaro fara badan oo kala duwan deegaankii oo sii baaba'aya, gargarayaasha casrigay ay madaxeeyaan oo ay dhuxusha inoo tashiilaan.
Isuduwaha wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta, Mudane Maxamed Cumar Dhimbiil, iyo dhigiisa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal, Saleebaan Xasan Xadi, iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka NAW ee gobolka Awdal, Kowsar Ibraahim Rijaal, oo ka hadlay halkaasi ayaa ka waramay ahmiyadda ay leedahay ka faa'iidaysiga tamarta.
Barnaamijkan runtii waa barnaamij qiimo inaada bulshadeena. Runtii haddaan haweenahay, annaguna mid baan tala ahaan ku darsanahay dowladayada ama wasaaradda ay khuseysay deegaanka, dadka iskaashatada dhuxusha ee mar walba qaadanaya warqadda ogolaanshaha in laga mamnuuco ama laga yareeyo.
Kulley anigu haddaan nahay wasaaradda macdanta iyo biyaha, in aan dardar gelino oo tamarta, aqoonta tamarta ku saabsan muxuu ahaa dadweynaha lagala qayb qaato.
Waxaan kaga baxayaa aynu gacmaha isqabsanno. Noloshu waxay ku xidhan tahay deegaanka, deegaanka inaynu badbaadino.
Mas-uul sare oo ka socda hay-adda ADRA, Maxamed Xaamud Aadan, ayaa isna sheegay ahmiyadda kulankan wacyigelinta dhinaca tamarta ah.
Tamartu waa waxyaabaha oo mushkiladaha ugu badan ee maanta adduunyada laga hadlo. Marka waxaa jira iskuday fara badan oo adduunyada ka socda oo mushkiladaha tamaraha maanta adduunyada laga isticmaalo ugu yaraynayo.
Kulankaasi ayaa intii uu socday ayaa wax halkaasi lagu soo bandhigay isticmaalka iyo ka faa'iidaysiga girgirayaasha dhuxusha, madxiyaha iyo gaaska dabiiciga ah. Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, oo kulankaasi soo gabagabeeyey ayaa waxa uu yidhi:
Run ahaantii arrin ka farxad badani ma jirto maanta workshopkaa la qabtay, waayo wuxuu ka hadlayaa deegaanka, deegaankana waxaa ku xidhan nolosha bini'aadanka.
Si kastaba ahaatee, kulankan ayaa noqonaya kii ugu horeeya ee noociisa ee maalgeliso Midowda Yurub lagaga hadlo ka faa'iidaysiga tamarta dib loo cusboonaysiinayo si looga maarmo shidaalka iyo dhuxusha ayaa waxa uu yahay mustaqbalka fog mid wax ka yareynaya faqriga iyo badbaadinta deegaanka iyo wax ka qabashada cimilada sii kululaanaysa.